Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool iyo Premier League, Manchester City, warbixinada ugu dambeeyey Arsenal, waxyaabaha laga leeyahay Manchester United xaalad xun baa ka taagan. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Spain, Real Madrid ilaa iyo Barcelona iyo guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like muska dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam baqaarkii baan eegi doonaa xawayaan ciyaaruhu iyo habeenka baan eegi doonaa. Sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii habeenku ayaanu eegi doonaayo. Waxa weeyaan horyaalka Ingiriiska toddobaad kale waxaa lagu baxay Liverpool oo hogaaminaysa horyaalku ku hogaaminaysa 12 dhibcood. Marka waxa weeyaan Arsenal oo labaad ku jirta, City oo joogta sideedaad, United oo joogta booska 14aad, Chelsea oo shanaad joogta. Markuu xaalka horyaalku waa ka marka inay Champions horyaalka difaacan karaan baa mar kale muuqanaysa, inkastoo Championska lagu laban yahay, waxbaa si ka ah waa la dareemaya, laakiin guushay ku qarinayaan. Ya waa tababara Man United markuu ku leeyahay, wuxuu ku yiri si fiican u ciyaareynaa ee guushaa naga maqan, kuwaan guushii gaarooyin, laakiin waa lagu laban yahay. Maalinta nimankan ay kufaan dobira lagu wada qabanaa. Shalay oo kale Burnley haddii kor ku filay maxaa yaalo, waa baxsanayeen unba xilli kastaba. Marka goolka xilli dambe shalay Maxamed Saalax uu dhaliyay waxay ugu dhigan tahay iminku Maxamed Saalax inuu ka mid yahay taariikhda ragga ugu goolasha Premier League. Afaraad buuna iminku soo galay. Ninkan nin caadi maaha. Wariga markaan ku dhahayo Afrikaan ka fiican taariikhda Premier League ma soo marin, markaan ku dhahayo ya been baad moodeysaa. Statistics marka la arko nin Afrikaan oo sidaan samey ma laha, xataa Champions League ka samey ma jirto. Shearer baa ugu gool badan. Waa tuu hadda Harry Kane leeyahay waa soo qalab qaadanaya, waa soo laabanaya uu leeyahay. Runtii Bayern Munich 2006 meeshii lagu gaaray ninkan waa ka socdaa, wuu mondiyaalka soo socda adduunka, koobka adduunka marka la ciyaaro goolintan u socdaa inuu dhaafuu rabaa ninkan Shearer. Asaga 203 uu leeyahay, Rooney 208 waa loo socdaa. Rooney mar dhow Maxamed Salah inuu Rooney gaarayo iyo Harry Kane hadduusan soo laaban gaarayo waa la hubaa. Maxamed Salah horyaalkan wuxuu ka baxa ya maxaa ridayay inuu nin isagoo ninka ugu goolasha badan ah. Marka waxa weeyaan Mau goolkaas shal ninka afraad buu ku noqday. Marka Rooney waa la dhaafaa, Harry Kane hadduusan soo laaban waa la dhaafaa. 2 sano mugta heshiiskiisa sanad kale u harsanay. Marka Maxamed Saalax inaba easy ma aha haddii uu Shearerba soo qabanba weeyaan. Runtii Andy Cole ninka shanaad ugu goolo badan weeyaan. Marka Maxamed Saalax shalay ninka afaraad Premier League ugu goolasha badan ayuu isku qoray. Midda kale waxweeyaan haddaan dhankan City aadno, Donnarumma aad baa loola dhacay. Man City goolahay weyna ku dhacay daacadii, hataa mararka qaar ayaga hataa goolahay xunba iska haysa ayaantan iyagoo tooda iska haysato. Marka ninkaas lagu soo mudmoodo legend uu ahaa, hadda kooxda ka tegay Donnarumma. Xataa fiiri ja dhiigga Manchester City baa galay. Bal fiiri shalay taageerayaasha Man United buu ku hor dabaaldegayay. Marka already ninkan waxa weeyaan dhiiggii kooxda waa galay City, darbigana waa fahansan yahay qiimihiisa, waa kaa shalay ku hor dabaaldegayay. Pep Guardiola ma ogtahay ninkan hadda uu PSG ay fasaxiisa keliya kuma soo qaadan. War ninkan wuxuu sugaya xataa Pep Guardiola wuxuu isku dayi rabay inuu ninkan u qaato 2026 ya Manchester City. Pep goor wuxuu ninkan u baahanahay oo PSG jooga. Marka wuxuuba arkay PSG hadda taagan haddaan fasaxina ninkan daf loo hor ka yiri macnaa mooyaan ninkan 2026 ayuu u qorshaysnaa inuu qaato goolhayaha kan. Marka waa goolhaylistiisu badan tahay. Arsenal iyada dadka dhaliska ayaa zere mooyaane goolhayo fiican bay haystaa. Ninkan gaabmo waa laga shaki jiray beri, xataa ninkan oo kii kale uu keed ku hayn jiray oo waxaa la isdhihi waxaa Arteta waxa ku haysan jirtay, waxaa dhihi jirteen war Arteta waa ninkan Spain lamaad ku safaysaad dhihi jirteen, laakiin ninkan inuu nin halis badan yahay wuu ismuujiyey. Ninkan ujeeda goolhayaan gaaban silsilada goolinta clean sheetka nin ku guuleystay way asaga. Mid kale ninkan 42 ciyaar ayuu shabaqiisa ilaashay tartamada dhan tan markuu Arsenal yimaaday. Ya ugu yaraan 13 shabaq ilaasho ayuu ka badan yahay goolhayo kastoo Premier League ka ciyaara. Ya wararkan easy ma gaabkan Arsenal gacan badbaaday ku jirtaa, goolhayo waa ka dhisan yihiin. Ninkan khatar waa hadduu dhaawac ma sheegi karo Mr. Baxaya keed fadhi kolley. Marka ya kana halis ah. Man United haddaanu aadno, tababaruhu waa tan laga baqay in la ceeriyo. Ninkan cimad ma laha. Ninkan waa ninka intuu Manchester maamulayo inta kulan uu badiyey, inta laga badiyay, inta laga badiyaa badan. Ninkan caafimaad ma hayo, hal caafimaad ninkan laguma oga. Saas wuxuu saca ugu dambeey wuxuu ku dhahaa mataqaanaa tacticadeeda ma bedelaya aniga, haddii la rabo kooxda ha iga racdeeyaan, waa lagu jiidaa runtii iska jir. Ya midda kale Man United inkastoo meesha uu xumeed ay joogaan oo already tumi afraad laga sii sheegayo, isbuuca dambe juka la sii Chelsea tumi lixaad iyo shanaad ay kasii dhici doonto goor hore oo ninka Neville leeyahay ninka October haddii lagu gaaro hadduu natiijada bedeli waayo waa la raacdeyna la leeyahay. Waana loo arkaya inuu hadda yahay macalinka ugu xumaa Premier League taariikhda soo maray. Haddana saas oo ay tahay Manchester United good news bay u tahay in shal laga badiyo. War Maxamedow, adiga maxaa kugu dhacay yaaqay? Marka Man United afar dhibcood bis ay ka heshay afarta ciyaar ugu hor horyaalku, waxa weeyaan waa si u xun tahay. Ya Laakiin nasiib ayaa ku haysa meeshaas. Sidaan oo kale waxay Man United ku dhacday 92, 93-dii ku dhacday. Alex Ferguson seasonkaas oo saacadan afar dhibcood u leeyahay afar kulan, all the way Premier League waa qaaday. Yey, marka odagu nasiib uu ku leeyahay, iska jira ya. Marka haddaan rafaadkooda usoo laabano, asaga wuxuu taagan yahay niyo natiijada isaacidi la mooyaane dadaal ima yara. Midda kale wuxuu ku leeyahay kubadda cagtu waa natiijo, haddaadan badin oo si fiican u ciyaaraysid waxbaa lagaa sheegayaa, laakiin haddaad badiso oo si xun u ciyaarto waa lagu amaanaya still. Waa sababta anaan idin dhahay Liverpool aniga waxaa iga celcelinayo guulahooda iga celcelinayo, laakiin maalin kasta waa idin sheegay, waxaan idhaha Liverpool waa lagu laban yahay, waa lagu laban yahay. Laakiin Liverpool shil xilligaas badisay, ma waxaan dhihi karaa maxay yaqaanaan xilli dambe gool gaad gama dhahay? No, saas ma ahan. Qofka hadduu isjacburiyo guuleysto waa rag, saasaa la rabaa. Muhiimadda waa inaad guuleysan kartaa adiga. Maalinta kugu xunta dad guuleysato cid kaa daba hadli karta ma laha. Muhiimadda waa guusha. Hadda fiirka wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kubadda cagta waxay ku dhisan tahay, uu ku leeyahay runtii, hadday natiijada xumaato in lagu caayo ood badin weyso. Haddaad laakiin si xun u badinaysid laakiin aad guuleysanaysid, adoo yacni ciyaarin haddaad guuleysanaysid, wax weeyaan waa lagaa dhacaya wuri. Marka anaga waxaan laga dhici lahay uu ku yiri macnaha bahasha natiijadan la'nahay yuu ku yiri macnaha. Midda kale wuxuu yiri Bruno nooma yara, dadaal nooma yara, war waan fiicanna wuri, war fiiri Arsenal ayaan dabka ka dhumin uu ku yiri macnaha. Innaga ayaa ahayn buuri Arsenal kooxda ka fiicnayd. War Arsenal oo haysta Odegaard, Zubimendi iyo Rice ayaanu ahayn kuwii dhexda ka qabsaday weerariyey ee resultiga baan la'anahay uu ku leeyahay runtii. Ninkaas saas uu taagan runtii. Midda kale Emeron tan markuu Man United la yimaado mataqaanaa, haddaba ninka lagu leeyahay guuluhu gaaray inta laga baday Premier League, inta laga baday badan leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan ninkan waxaa usii dheer, ninkan waxaa usii dheer tani markuu Man United yimaaday oo kulankiisa ugu Premier League u maamulay, haddii maanta horyaalka laga soo qabto Man United kaalinta mid kooxda ugu hooseeya ahaan lahayd, ya kooxda ugu hooseysa bay ahaan lahayd horyaalka, oo Man United cid ka hooseyn lahayd ma jirto. Deemo 13 goolna waa lagu leeyahay runtii, taas baa Tottenham kasii hoos marinaysa. Marka tan ninka markuu yimaaday Man United ma fiicnaan oo ka dartayba. Tan markuu yimaaday Man United kaalinta mid horyaalka joogi lahayd, haddii la tiri lahaa koox kasta maxay heshay oo la dhihi lahaa, ilaa muddadaas wuxuu badiyay keliya ciyaaro aan badnayn ayuu badiyay runtii. Oo marka waa ka dhinaca kale waa ka madaxweynihii oo macnaa qaybta kooxda ka yeeshay, kooxdaan uu qayb ka yeeshay, lacag ku darsaday. Shalay waa ka madaxu haystay, wuxuu taagan yahay kuwan kan biyaala ugu galay mooyaane kuwan dad igama raacin. Ferry wuxuu daawanayaa Man United oo laga badinayo markii 16aad sidii ku ciyaar Premier League ayuu daawanaya runtii. Ya marka waa ka oo kolley waxa weeyaan ninka la yiraahdo Neville wuxuu leeyahay aniga intaan kadib Manchester United uma xanaaqayo yuri, macnaha waa la qabsaday waxaan bar dhibaatadan iyo guuldaradan iyo waxaan saas yiri macnaha. Waa taan dhihi jiray, maqli jirtay hebel waa dhalmo goysay, maqli jirtay waa xanuun gooyeen reer Manchester, ayagii laga badinaya isku quslaaybe. Qofka Manchester United aniga already hataa energy badan ku beela uma baahnay. Maxaa dadkan markaan idin dhihi jiray war dadkan guuldarada caadiga la noqotay maba ka xanaaqaanba, waa iska sii qoslayaan. Ya qofku markuu maalmo hadda Liverpool oo kale ka badi waa xanaaqayaan, ila maalmo guuleysan jiray weeyaan. Laakiin nimankan oo kale abaar iyo aara jugtale lagu hayo kama xanaaqayaan, wixii caadi la noqdeen. Niman dhanaa la tumi kooxdooda, wuxuu ku leeyahay Maxamed Qadar haye Manchester maxaa naga leedahay anaga maxaa ayaantaan ay ku leeyahay shalaa la tumay, caadi waa guuldarada xanuun ay lahayn jirtay bahasha. Marka guuldarada markaa caadi u noqotay, ya caadi bahashii la noqotay. Marka Neville wuxuu ku leeyahay intaan kadib aniga xanuun Manchester ima qabanayo already, maxaan ku xanaaqa wir waa tabarteenaan ognahay ku macna sax. Marka tabartaada og tahay waxa ku xanaaqaysa ma laha. Marka calaa xaal taas waa tahay. Kolley xataa fiiri falanqeeyaashan oo rag qaarkood mayna usoo ciyaaray ku jiraan sida Rooney, Ferdinand, Paul Scholes, ayago Mareykanka waxay joogaan, Korea joogaan, halkaasay kulan odayaal ku ciyaarayeen. Xataa saacad ugu dambeeyay Korea ciyaarta ku daawanayeen ya, laakiin waxay arkayeen derbiga oo laga badinayo tiimkooda ee United bay arkayeen. Ferdinand baa ku jiray runtii oo lix Premier League Man United lasoo qaaday, hal Champions League. Scholes halkaas joogay oo 11 Premier League kusoo guuleystay waqtigiisa United, saddexleedii caankana kamid ahaa 99-kii. Rooney baa halkaas ku jiray, all time ninka ugu goolasha Man United ahaa, 2007-dii kooxda ka baxay. Man United wax horyaal kumana guuleysan tan iyo 2003-dii. Marka adiga sheekadu waa sidii hadda kor lagu sheegay, Man United waxay jirtaa 2028, halahanka kabashale waa ya war isaskii hadda la keenayaaba indhaha mirmiri kasii dad. War niyow meesha niyow meel easy ma, war ciyaaryahan kasta dad keento oo aan ka ahayn Cristiano Ronaldo ama Messi, Man United hore inuu jaanta ka qaada habarteeda ka tahay. War laacibka ugu weyn keen, Mbappe macquul waa, Mbappe macquul waa ya, laakiin Manchester war cid kasta haddaad keentid wax laysi ka noqonaa, tababar kasta keentid wax laysi ka noqonaa. War inkaar maku jabin kooxdaasi, inkaaryaala bay qabaan. War waxaan waxay u baahan yihiin xoolo maane, xoolayaal in loo qalo u baahan yihiin ya. Marka waa ka koley Roy Keane waa xanaaqsan yahay. Maxaa ku xanaaqsan tahay? Say dhihi kartiin ciyaaryahan Manchester United shalay yellow card ma qaadan. War hadadka Manchester, new Manchester wax dhibaya mataqaanaa, lajanadoodii hore waa iyo ciyaaryahannadoodii hore dhibaya. Waxaa lagu haystaa hadda maxaa jaal u qaadi weyseen? Waxaa leeyahay waraa doqon maatiin, Derby Manchester baa ciyaaraysiin, hal kaar ma qaadan. Ya cid Manchester ka tirsan kaar qaadata ma jirto kuleeyahay ninka la yiraahdo Shearer, ninka la yiraahdo Roy Keane. Ya Manchester derbiga ciyaarayso waa inaad haraantantaa, waa inaad physical cool physical ciyaartaa, jaalo qaadataa, spirit la soo bandhigtaa. Hadda wuxuu yidhi cid jaalo qaadatay ma laha. Gebi ahaanba kulanka inaan jaalo wada qaadan baa malaynaya labada dhinacba shalay. Ya marka dadka Manchester waa macnaha Manchester dadka dhibaya ma taqaana kuwan waa hal mar kuwan hal qabta hal xiro, ama nimankan gebi ahaan afka laga wada xiro, ama Manchester la galleero Roy Keane. Dadka Manchester oo ilmaha niida ka jibina ma taqaanaa kana kamid ah ciyaartoygooda ruwa Roy Keane hala qabto, afka dhan ha laga sharoteeyo, hal season ama laba season meel ha lagu xiro. Ninka la dhahayo Gary Neville soo qabo xir. Waxaa kaloo kooxda Forge Scholes xir, asna waa dadkii hore. Ya dadka Ferdinand ku dar, Jamie Carragher ha laga celiyo, ha laga waabiyo, ha la yiraahdo waryaa kooxdan ka leexo, waa dad gogama. Ya intaas ha laga qabto kooxdan. War waa dad meesha caayo la fadhiyay, dadkii maalin kasta igaa nimanka niyadda ka sii jibinaya. Hadda waxaa lagu haystaa war madiyaadan dhiig lahayn hee, maxaad hataa ciyaarta kaar u qaadi weyseen, maxaad nimanka u haraanti weyseen, maxaad u dagaali? Kulanka waa kulan Manchester derby, say dhigi kartid idinkoo fanaanadiina aan qoyneyn oo yacni wasaqaysnayn, jaalo aadan qaadan, spiritkin aan muujin, aad ciyaarta ka soo baxaysaan. Dadkan waa birin waxaa la maxaa u dishay dadkan waa iska dhibayin dadkan waa dad war kuwaana ku dhagan. Anigu waxaan intay meesha iska fadhiyaan oo wax falanqeynayaan, nimankan waa ku jiraa le baxar. Ya marka waxa weeyaan xilli ciyaarta laga soo calaamadeeyay ninka la yiraahdo taageerayaasha ku baraarugeen shalay, ninka la yiraahdo Mazraoui oo timaha already ba soo beertay runtii 2 isbuuc ka hor madaxiisa saan uu ahaa oo Mazraoui macnaha maanu marin transplant, laakiin iminku waa maray. Marka dad qaar waxay leeyihiin Maxamed Saalax ku xir camal ahaa sanadkii hore isna meeshaas soo marayo timaha iska soo hagaajiyo. Waa ka Haaland. Waxa weeyaan marka ciyaar player markaa tahay oo kale, waxa weeyaan inkastoo naftu marka qaar loo dhexdhexgeliyo, laakiin ciyaartooyga kubadda cagta ciyaara waxay markasta xoogga saaraan cunnada iyo caafimaadkeeda ayay xoogga saaraan. Ya Haaland wuu ku tuuran karay markay ciyaarta soo dhamaato jalaato yar, KFC yar, adiga waxyaabahan cuntooyinkan junk food ku tuuran karin. No, ciyaarta markuu soo qaaday xidig ugu fiican ciyaarta ja hal laf weyn oo qabsaday protein hilib ayuu qabsaday runtii. Ya marka waxa weeyaan inta badan inkastoo ciyaaryahanadu tababar badan ay sameeyaan, carbskana u baahan yihiin, laakiin mar walba carbska waxay ula dhaqmaan si xoogaa normal ah, laakiin proteinka ayay badiyaan runtii. Ya oo hadda ah sirta ugu weyn maanta adduunka qofkii iscaataynaya. Marka ciyaaryahanku player marka waxyaabaha healthiga inuu ku dadaalo weeyaan runtii. Oo waa ka laftiisa ku dhagan shalay waa is abaalmarinaya. Ya marka waa ka biise iyo ma dooran, hal laf ayaa ku filan oo protein recovery degdeg uu jirkiisa u baahan yahay. Waa ka xilli Haaland iminku Wolves laba ka dhaliyay, Tottenham kama dhalin, Brighton wuu ka dhaliyay, Finland wuu ka dhaliyay, Moldova shan wuu ka soo dhaliyay, laba ku caawiyay, Man United laba ka dhaliyay. Warniyow ninka la yiraahdo Haaland waa soo dhigtay shalay kubadda, isagaa difaacayay oo dagaalamay runtii. Taa wataa. Dhinaca kale waxa weeyaan Lamine Yamal xataa tababarka weli laguma arkin. Marka kulanka Newcastle inuu seegi doono ayaa la arkayaa, inkastoo xal Barca ay badisay. Rafi xitaa gadaal baa laga keenay, saas oo Barca way isjacburiyeen xalay, walow gool dhaliyay isaga. Tababar waxaa wax la weydiiyey why Raphinha kad u gelisay, wuxuu yidhi waxay arrin technical bay ahayd, arrin farsamo bay ahayd runtii, sidaa baan ugu darbaday buu cunuga Rooney la yiraahdo reer Swedishka ah. Marka taas waa taa. Raphinha inaba caadi ma afar gool ayuu ku leeyahay Barcelona afartiisii ciyaar ugu horeeyay. Marka ninku nin caadi ma season kale ayuu kacsan yahay, laakiin reer Mbappe waxay u ahayd maalin fiican. 18 jirka isaga loo dhashtay Eitan 98 daqiiqo ayuu ka dhaliyay goolka guusha, waana goolkiisa ugu horeeyay heer caalami wiilkan uu dhalinayo. Mbappena wuxuu dhaliyay goolkiisa afraad La Liga. Reer Kylian ama reer Mbappe isbuuc macaan bay u tahay. Mbappe weli waa machine goal sisakan. Osasuna uu ka dhaliyay, Oviedo laba gool, Mallorca uu ka dhalin, Ukraine uu ka dhaliyay, Iceland uu ku caawiyay ka dhaliyay, Sociedad uu ka dhaliyay ku caawiyay. Ya Ancelotti wuxuu yidhi nooca weeraryahan Madrid u qalma waa Mbappe buu yiri, macnaha Madrid weeyaan buu yiri, waa in waaweynka ay u ciyaaraan. Waxay yiri Madrid waa ku heshuuri, waa sax. Ya Barcelona un baan macnaha yacni garanaynin mooyaane, waxay u qalantay iyo yaa fahmayn mooyaane, oo jacbur leh wada mooyaane, iyo xaalad iska jiidaysa mooyaane. Real waa taqaanaa ninka soo galayo jaaba dhan meesha ma loogu talagelin waaweynka. Marka Ancelotti wuxuu yidhi Real yiri Mbappe waa ku heshuuri, nin Real ka maqnaa buu waa yiri, macnaha waa nin loogu talagalay loo dhalay Real ba inuu ciyaaro, yani nin waaweynka ah unbaa yaa kabtas gashan kara Madrid. Ninkana wuxuu leeyahay runtii Tchouameni maalid wuxuu lahaa mataqaan war adigoo gool caawina baa la arkay gablow, maxaa dhacay? Waa wuxuu nin la soo baashaalay baan ahay Modric iyo Toni Kroos wax la soo qaybsaday baan ahay. Sidoo kale saacad ugu dambe wuxuu sheegay runtii dadka Madrid jooga mar walba in yacni mar walba filasho ay ka qabaan, macnaa Madrid markaad u ciyaarayso wax badan baa lagaa filanaya. Marka wuxuu leeyahay mar walba Madrid markaad u ciyaarayso pressure baad dareemaysaa, Oo Real aad ka tirsan tahay, pressure kaas oo ah runtii dad badan wax badan ay kaa filayaan, wax badan baa lagaa filaya, inkastoo already ba khalad uu galay kulkiis ugu horreeyay Onana, laakiin dad badan wiilka way cajabka way naga caynayaan, khaladkiisa iska badan maalinkaas waa lagu haystaa. Laakiin ogaada, ciyaartii xalay Ederson uu ka hor imaanay, Ederson uu badinayay. Reer Manchester derby City ku wada adkaaday, xitaa kuwii Turkiga ka dhacay. 29 shoot ayuu wajahay, 8 ayuu badbaadiyey. Ninku ma sharyareen. Waxay toddobaad raggii Premier League ka ciyaarayay ay wada sabteen Turkiga, Gundogan, Ederson iyo Onana. War saxaabta, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijka maqla doontaan. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.